Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Bus College. Waxaan qaadanaynaa galabtay preposition. Waxaa la dhahaa meelaye ayaa la dhahaa. Preposition waxaa la dhahaa meelaye. Preposition waxaa la dhahaa meelaye ayaa la dhahaa. Maanta marka waxaan qaadanaynaa preposition. Okay, waxay noo ku horeeya tusaale kan keena ugu horeeya waxa weeye the dog, aygu, is sleeping, wuxuu mataqaan hurdaa, under the tree, geedka hoostiisa. Marka under wuxuu noqonayaa preposition ayuu noqonayaa, meelaye ayuu noqonayaa. The dog, aygu, is sleeping, wuxuu hurdaa, under the tree, geedka hoostiisa. The English book, buugga Ingiliishka ah, is below, wuxuu ka hooseeyaa, the Hindi book, buuggii Hindi ayuu ka hooseeyaa. Marka buugga kan sare ayaa Hindi leedahay. Marka the English book, buugga Hindi ayaa below ka hoose, the English book, buugga Ingiriishka below, wuxuu ka hooseeyaa, the Hindi book, buugga Hindi. Saa ujeedaan buugagtaas waa kala hooseeyaan, soo maaha? Apples, tufaaxyaduna, are in the, waxay ku jiraan, plate, sixniga ayay ku jiraan. Apples, tufaaxyaduna, are, waa in kuwa ku dhex jira dhe plate, ee saxanka. Waa ujeedaanin saddex tufaax ayaa waxay ku jiraanin mataqaan ee saxan. Okay, the house, guriguna, is near, wuxuu u dhow yahay, the tree, geedka. The house, gurigu, is near, wuxuu u dhow yahay, the tree, geedka. Waa ka geedka iyo guriga intee isku jira? Waa isku dhow yihiin, soo maaha? The house, guriguna, is front of the tree, geedka mataqaan gurigu geedka ee mataqaan hortiisa ayuu ku yaal. The house, gurigu, is, waa, in front, mid ku yaal, in tree, geedka hortiisa. The house, guriguna, is behind, wuxuu ka dameeyaa, the tree, geedka ayuu ka dameeyaa. Markan geedka waa ka dameeya, marna hortiisa ku yaal, ujeeda. Marka behind waa mataqaan waxa weeye preposition, halka in front ofna ay tahay preposition, meelaye. Okay, the house, gurigu, is between, wuxuu u dhexeeyaa, the tree, geedka. Marka waa ujeeda, waa u dhexeeya, sooma? Between waa u dhexeeya. The house, gurigu, is between, wuxuu u dhexeeyaa, the tree, geedka. The girl, gabdhuhuna, is among the boys, wiilasha ayay mataqaan bay la joogaanin. Among macnaha bay ku xigaanin, waa ujeedaan. Among marka waa mataqaan preposition. Raj, wiilka la yidhaahdo, is coming, wuxuu ka yimi, from school, iskuulka ayuu ka yimi. Raj is coming from school, iskuulku ka yimi. Waa ujeedaanin iskuulki waa ka wuu ka soo socdaa. Marka insha Allah intaa ayaa qaadanaynaa galabta, insha Allah. Ramadaan kariim. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah. Fadlan haddaa ku cusubtahay, subscribe channelkana kusoo biir, insha Allah. Waana wadi doonaa, insha Allah. Waan qaadan doonaa galab kasta, insha Allah.